Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, sanad guuradii 66aad ee aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa diyaar u ah inay maraan noocyada ciidamada kala duwan xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne.
Oo galbinaya calanka astaanta u ah, sharafta u ah ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay xoogga dalka Soomaaliyeed yihiin kuwii lagu ilaalinayay isla markaana difaacayay danta dalka, dadka iyo diintaba. Mudana madaxweyne, iyagoo galbinaya Cawaale ayay haatan hortaada marayaan, iyadoo saraakiil loo carbiyey islamarkaana ah kuwo dheeman ku ah bulshada Soomaaliyeed ay haatan hortaada marayaan. Mudana madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo galbinaya calankii Cawaale, isla markaana feestada 12-ka Abriil ay haatan hortaada ku marayaan. Dhanka cirkana waxaa ka dabaaldegaya ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaybka ah xuga xoogga dalka. Geesiyaasha haatan hortaada maraya, mudana madaxweyne, waxaa haatan hortaada maraya kooxda Horseed Cawo iyo Maalin ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna ku labisan isla markaana wada hadyadihii, isla markaana guulihii kala duwanaa ay gaadheen iyo waxyaabihii ay ku guulaysteen. Haatan hortaada waxaa maraya, mudana madaxweyne, kooxda Horseed Cawo iyo Maalin ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyo kooxdani waa koox ka sheegan kooxaha kale, iyagoo ah sharafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa qalbiga ummadda Soomaaliyeed, waa barta uu ka dhaqaaqo qarankeennu, waa dhiigga quudiya ama quweeya qarankeennu. Haatan, mudana madaxweyne, waxaa hortaada maraya caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna baaldahaba kaga jira shaqada qaranka ay hayaan ee geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Bulshada iyo madaxweyne adiguba aad indhaha ku soo aragtay shaqaday hayaan. Waxaa maraya caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo marna ka garab dagaalamaya, marna maadaama shaqada ay hayaan mid ay dhigbax iyo weliba dhilkooda ay hurayaan. Mudana madaxweyne, waxaa sidoo kale iyaguna hortaada maraya, mudana madaxweyne, waa warisgaarsiinta iyo teknolojiyadda, iyagoo qalab casriya ku shaqaynaya, isla markaana ah da'yar loo tababaray sidii ayaguna qayb uga noqon lahaayeen, maadaama, mudana madaxweyne, adduunyadu casri usii tallaabsanayso. Kuwani waa da'yar gudaha dalkiisa iyo dibadda wax ku bartay, isla markaana qayb ka ah dhismaha ciidanka xoogga dalka.